Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka fiidnimo telefishinka Sahal Cable TV oo si toos idinkaga imanaya stuudiyaha koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV ku leeyahay magaalada Boosaaso oo Bashiir Faarax Saciid. Qodobada ugu waaweyn caawana waxaa ka mid ah maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal oo waaran soo qabashaha u goysay wasiiro iyo agaasimayaal ka tirsan dowladda Puntland. Madaxweynaha cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya oo booqashadii saddexaad ku tagay xafiiska dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo kulan la qaatay madaxweynaha Imaaraadka Carabta. Jubbaland oo war ka soo saartay doorashada madaxtinimada Soomaaliya. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah, daawadayaal, dararka Ruushka oo ka jaray gaaska dabiiciga ah ee uu siin jiray Finland. Qodobadaas iyo kuwo kaloo ku saabsan Soomaalida caalamka ayaad ku maqli doontaan inta aan ku guda jiro warkaa fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV. U diyaar garooba goordhow isagoo faahfaahsan.
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray, taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto ha u kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Bishaaro, shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh adeegga Gaarhaye oo ah adeeg kuu sahlaya inaad hesho ama aad soo ceshato telefoonkaagii kaa lumay. Waxaana uu kuu sahlayaa in aad raadraac ku samayn karto telefoonkaaga gacanta markii uu kaa lumo ama lagaa xado. Sidoo kale adeegga Gaarhaye waxaa kuugu lamaan adeegga Kayd oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad restore ku samaysan karto xidhiirkaagii ama kontaktiskaagii kugu save garaysnaa telefoonkaagii hore. Haddaba macmil, si aad iskaga diiwaangeliso adeegga Gaarhaye, ugu horayn garaac *104#, kadibna ka dooro lambar 6, kana sii dooro nambar 1 oo ah isdiiwaangeli. Faahfaahin wixii intaa dheer, fadlan nagala soo xidhiir barta aan ku leenahay baraha bulshada, adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya ama si fudud u soo garaac lambarka gaaban 121. Mahadsanid.
Mar kale soo noqod wanaagsan daawadayaal, aanu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqashay saddexaad ku tagay xarunta dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey madaxweynaha xafiiska baneynaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Soo dhaweyn kadibna madaxweynaha ayaa lagu soo wareejiyey qeybaha kala duwan ee uu ka kooban tahay xarunta Villa Soomaaliya. Intaasi kadibna waxa ay kulan wadajira ku qaateen xarunta Villa Soomaaliya. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada dowladda federaalk Soomaaliya Cabdirashiid Xaashi ayaa ka warbixiyey kulanka ay lamada madaxweyne yeesheen.
Assalaamu calaykum. Maanta oo ay taariikhdu tahay 21-ka bisha May sanadka 2022, waxaa madaxtooyada qaranka kulan isxog waraysi ah ku wada yeeshay madaxweynaha xafiiska joogaha ee Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka labada madaxweyne oo noqonaya kulankii saddexaad ee ay ku wada yeeshaan madaxtooyada qaranka, waxay labada madaxweyne guud ahaan iska wareysteen xaaladda guud ee dalka, iyaga oo si gaar ah isaga xog wareystay qorshayaasha qaran ee dalka ka socda iyo barnaamijyada hortaminta leh, iyagoo hoosta ka xariiqay sidii horumarka dalka iyo dibudhiska si wada jir ah looga sii ambaqaadi lahaa halka uu dalku marayo. Sidoo kale labada madaxweyne waxay si wada jir ah guddiga qabanqaabada xilwareejinta ula eegeen shaqada baaxadda leh ee ay wadaan, iyaga oo kormeer ku sameeyey qaybaha kala duwan ee madaxtooyada. Dhanka kale, guddiga qabanqaabada xilwareejinta ayaa go'aamiyey in munaasabadda xilwareejinta madaxweynaha la qabto maalinta Isniinta ee soo socota oo ku beegan 23-ka bishan May ee aan ku jirno, iyada oo madaxtooyada qaranka lagu qaban doono munaasabad ballaadhan oo ay xilka kula kala wareegayaan madaxweynaha sagaalaad ee Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waad mahadsantihiin.
Magaalada Garowena, maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa waaran soo qabashaha u jartay wasiiro iyo agaasimayaal ka tirsan dowladda Puntland kadib markii lagu eedeeyey xaalufinta deegaanka iyo weliba dhoofinta dhirta. Wariyahayaga magaalada Garowe, Faganda Cabdi, ayaa warkan magaalada Garowe nooga soo diray.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa fadhigii labaad u fadhiisatay garmaqalka eedda loo haystay eedaysane Liibaan Cali Food oo ay xeer ilaalintu ku soo eedeysay xaalufinta deegaanka iyo dhoofinta dhirta loo yaqaano geed quwaaxa. Dhegeysiga kiiska ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka Puntland, qaranada u deedaya eedeysanaha iyo dadweyne kasoo qayb gala garmaqalka. Xeeraryaha guud ee dowladda Puntland Maxamuud Xasan Aw Cismaan ayaa maxkamadda ka horjeediyey eedda xeer ilaalintu kusoo oogtay eedeysane Liibaan Cali Food.
Marka waxaa maragma doontaa Cali inuu ka yimi halkaa ka yimi ee kusoo qaatay contract, kusoo qaatay inuu dhirtaa jaro noocyada aan soo sheegay magacyadeeda. Somaliland yimi, Somaliland ma naqaano ilaa hayadda natiijadu ka gaaray dhirtaa inuu, maxaan ku yidhaahdaa, inuu dhoofiyo. Halkaan yimi, ragga halkaa la jooga oo qaarna ay yihiin shacab, qaarna ay yihiin dowladda, inuu la shargareeyey, guryo la kiraystay, alaabtii la qabtay oo, maxaan ku yidhahdaa, yaaliin, maxaan ku yidhahdaa, booliska yaaliin, sambal ka midana maxkamadda aan hor keenay. Intaa kadib dadkii la qabtay iyo isaguba si farsamaysan ayna uga baxsadeen gacanta dowladda, si farsamaysan ay gacanta dowladda uga, ciddii ka dambeysay oo farsamada ka dambeysayna ay ku jiraan jeelka, intii ka baxsatayna oo, maxaan ku yidhahdaa, hadda gacanta dowladda ku jirana ay yihiin kuwa hadda aan waaranka soo codsaday. Marka walaa taziru waasiratu wisra ukhraa, dembiga uu leeyahay baan kusoo eedeynay. Kuwa kalena markaan soo qabanna waxaan ku eedeynaynaa insha Allahu dembiga ay ku soo eedeeyeen. Wasaaradda ganacsigu dhir ma bixin karto dhoofintooda, shati ma bixin karto, wax kale u bixisaa. Dhir waxaa ka mas-uula waa tan wasaaradii waa fadhida, uma bixin karto. Hadduu nin tuuga wax kaa iibsay ku siiyeyna, waxa weeye waa sharci darro. Isagii laftiisaana kula xisaabtamaya. Ninka koowaad oo aan eedaynayo hadda rabeyna soo qabto waa ninkii atir wuxuu ii gooyey warqadda, maxaan ku yidhahdaa, ee ruqsada ii gooyey.
Dhanka kale, qaranada u doodaya eedaysanaha ayaa dhankooda maxkamadda u sheegay inaasu dembi lahayn eedaysanuhu, islamarkaasna ku dooday in dib loo dhigo dhegaysiga maxkamadda.
Noo weydiiso, ninkan waa diaspora oo meelahaas ka yimid iyo dhirtii buu kala garanaya. Annagoo dalka joognay baan dhirta kala aqoonba, qurac iyo qasa baan ka naqaanaa bis. Taas waa mid. Halkaa waxaa ku haraysa inuu ninkani uu ahaa ninkii dhirka soo geeyo uusan ahayn, dhirtana uusan xaalifin. Ta labaad, sida uu qabo qodobka 104, qiraalkii hore wax qiraala uu sameeyey muwakilkaygu ma sheegin. Qoraal buu ahaa laga qorayey, qiraal rasmiya oo confession maxkamadda ugu dambeysa ka sheegi karaa. Sidoo kale waxaan maxkamadda ka codsanaynaa kiiskan maadaama uu weji ballaadhay, maadaama uu sina ballaadhay, maadaama uu ballaaranayo kiiskani. Muwakilkaygu aniga ma ahayn ninka dhirta soo jara horta kow, nin dhir dhoofiyana ma ahayn. Muwakilkaygu wuxuu ahaa nin wasaaradda ganacsiga ay shati siisay, wasaaradda deegaankana la hawl la gashay buu ahaa. Maadaama uusan marka ahayn ninkii dhirta jarayay isaga kow, xaalifna maba samayn karo oo 10 geed xaalif horta maaha. Maadaama uusan ahayn marka ninkii dhirta isagu jarayay, gacantiisa ku jarayay, maadaama uusan ahayn ganacsade dhoofinayay. Dhoof waxaa la yidhaahdaa marka border, from border to border, markay xuduud ka baxdo oo kale, deked ka baxdo, airport ka baxdo, meel kale oo Puntland ka baxsan ay ka baxdo baa la dhoofin. Xeeryuhu ma sheegin meesha lagu dhoofinayey iyo kastanka lagu soo qabtay iyo qaabka loo soo qabtay, midna ma sheegin. Waxaan rabnaa marka mudane, waxaan uga baxayaa qaraan kale, kiiskaas dib in loogu dhigo, cadeymihiisana xeeraantu ay soo dhammaystirto, annaguna aanu helno warqadda xeeraantu uu hayo ee ah lacagta uu daabacay sahalka ah iyo qaabka uu daabacay. Anu ma garan karo, xeeraantu awood baa leedahay, laakiin dee awood ay kusoo daabacto qof sahalkii dhex gasho. Waxaa laga yaabaa lacagta ay leeyahay 74,000 ay sheegayaan inuu yahay baa lacago kale oo ehelkiisa u diray oo meelo kale u diray, iska soo xaabiya wixii ugu dambeeyey, sanadadii ugu dambeeyey. Waxaan rabnaa inaan helno horta mobilkii kow, waxaan rabnaa inaan helno xogta ku jirta meesha labo, waxaan rabnaa dukumentiga uu hayo xeeraalyuhu inaan la qaybsano, qaybteeda aan helno.
Sidoo kale xerariyaha guud ee dowladda Puntland Maxamuud Xasan Ow Cismaan ayaa maxkamadda u gudbiyey dacwadda toddoba eedaysane oo qaarkood ay ka tirsan yihiin hay-adaha dowladda, kuwana xasaanad leeyihiin, inay ku lug leeyihiin kiiska la xidhiidha xaalufinta deegaanka.
Darajada koowaad ee gobolka Nugaal waxaan u gudbiyey shan eedaysane in loo jaro waaran. Number one waa dadkii la shaqaynayey oo guryaha la kireeyey.
Oo alaabtan la sameynaya Cabdisamed Maxamed, Cabdisamed Maxamuud Maxamed, Cabdiraxmaan Salaad Jowle, Liibaan Maxamed Faarax, Nacimo Jaamac Cumar, Cabdinaasir Abshir Geyre. Shantaa qof maxkamadda waarankoodii maxkamaddu yaallaa. Waa shanta qof oo la shaqaynayey. Waxaa weheliya laba mas-uul oo nina uu yahay wasiir, nina uu yahay xildhibaan. Ayagana processkii aan maxkamadda ku horkeenin, iyagana waa laysoo gudbi. Waa kuwan toddobadaa qof, waa toddobadii qof oo la shaqaynayey, hawshaan la hayay, ee karantoonada dhaafinayey, markii maxaan ku yidhahdaa la xiray isaga iyo dadkii la socday ka shaqeeyey sidii loo sii dayna. Marka dadkaasoo waa under process, waa investigationkooda gelayaan. Walaa taziruu waasiratan wisra ukhraa. Ninkaanu dembiga uu leeyahay iyo dembigu dalka ka galay iyo tuu dadka ka galay baanu kula xisaabtamayna.
Intii garsooraha maxkamadda ayaa fadhiga soo xidhay, isagoo sheegay in laamaha ammaanku soo xiraan eedaysanayaasha dacwadooda lasoo gudbiyey, wuxuuna ku dhawaaqay in fadhiga saddexaad la isugu iman doono.
Maxkamaddu waxay amraysaa xafiiska xeer ilaalinta in lasoo qabto, inay soo baaraaniin, sharcigana hor keenaan Cabdisamed Maxamuud Maxamed Muuse, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga dowladda Puntland. Ninkaas sharciga la hor keeno. Labo, Cabdiraxmaan Salaad Jawle. Saddex, Liibaan Maxamed Faarax Bare, agaasime ka tirsan wasaaradda deegaanka. Afar, Naciimo Jaamac Cumar Jaqalood. Shan, Cabdinaasir Abshir Gaayir. Xeer ilaalinta taliyahaas waxaa la amrayaa in uu soo qabto. Xeer ilaalinta iyo CID duna ay galkooda iyo gungaarkoodana ay la wadaagto maxkamadda. Sidoo kale labada mas-uul ee kale ee xasaanadda leh in loo maro iyagana procedureka xasaanadda ka qaadista loo maro. Kiiskana fadhigiisa kale insha Allahu maxkamadda ayaa soo sheegaysa. Saas buu fadhigan inoogu xiran yahay. Asalaamu calaykum.
Faganda Cabdi Cumar, telefishinka Sahal Cable.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo booqasho ku jooga wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa kulan la qaatay madaxweynaha Imaaraadka Carabta. Waxa uu naga tacsiiyey geerida ku timi madaxweynihii Imaaraadka Carabta. Waryahayaga Cawil Yuusuf Ciise ayaa warkan eegaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo gaaray magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka, ayaa kulan la qaatay madaxweynaha dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan. Ra-iisul wasaaraha ayaa uga tacsiiyey geerida Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee Imaaraadka, Sheekh Khaliifa bin Zaayid. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Roble ayaa madaxweynaha cusub ee Imaaraadka, Sheekh Maxamed bin Zaayid, gaarsiiyey dhambaal hambalyo iyo tacsi ah oo uu uga siday madaxweynaha cusub ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dhankiisa, madaxweyne Maxamed bin Zaayid ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu hambalyeeyey doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guud ahaan howlihii doorashada dalka oo kusoo dhammaaday si nabad ah. Safarka ra-iisul wasaaraha ayaa kusoo beegmaya iyada oo dhowaan dib loo celiyey lacag ay dowladii hore ee federaaliga ee Soomaaliya ee uu hogaaminayay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ka xayirtay dowladda Imaaraadka Carabta. Cawil Yuusuf Ciise, telefishinka Sahalkiib.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan guda jiraa warkaa fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku laabtay Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaar u ah maamulkiisa, ayaa shir jiraa'id uu ku qabtay halkaasi waxa uu ka hadlay doorashadii madaxtinimada Soomaaliya oo ku guuleystay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna tilmaamay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa qofkii ugu mudnaa ee tartamayey 39 musharax. Cawil Yuusuf Ciise ayaa eegaya warbixintan.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho isagoo halkaasi uga qaybgelayay doorashadii madaxweynaha ee dalka, ayaa dib ugu laabtay caasimadda maamulka Jubbaland ee magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa soo dhoweeyey isbeddelka cusub ee dalka ka hirgalay, isagoo uu xusay in muddo la sugayay doorashooyinka guud ee ka dhacay dalka. Madaxweynaha ayaa u mahad celiyey madaxweynihii hore ee dowladda federaaliga ah, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo shantii sano oo lasoo dhaafay soo hogaaminayay dalka, isagoo oo ku ammaanay aqbalaadda natiijada doorashada.
Sidoo kale, Axmed Madoobe ayaa u mahad celiyey Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, isaga oo tilmaamay inuu si naf hurnimo leh ugu istaagay sidii ay dalka uga dhici lahaayeen doorashooyin xalaal ah oo lagu wada qanacsan yahay.
Awalan, waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo doorashadaas dhacday iyo natiijadeeda. Waxaan rabaa inaan aada ugu mahad celiyo oon u hambaliyeeyo madaxweynaha xilka ku guuleystay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa oo kale inaan u mahad celiyo madaxweynihii xilka ka degay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo si nabadgelyo ah u aqbalay doorashadaas inay u dhacdo, mas-uuliyaddiina sidaas ku aqbalay kuna wareejiyey, ayna ahayd xil wareejin ama doorasho taariikhi ah, sababtoo hoolkii shalay ee labadooda qoriga isugu dhiibeen inay maantana isugu dhiibaan qori isu dhiibkii waa midaan aada iyo aada u soo dhaweynayno, ugu faraxsannahay. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo ra-iisul wasaaraha xukuumaddii xilgaarsiinta ahayd, Mister Rooble, oo aan isleeyahay ama aan u arkayey juhdiga uu bixiyey inuu ahaa mid aada iyo aada u culus oo nafti hurannimo ah, uuna ku guulaystay in doorashadaasi ay dhacdo, isaga iyo intii ku garab siisay.
Dhanka kale, madaxweynaha ayaa sheegay in sanadihii lasoo dhaafay Jubbaland ay dhibaato culus kasoo gaartay khilaaf ay abuurtay dowladii federaaliga aheyd ee uu hogaaminayay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo carabka ku dhiftay arrimaha gobolka Gedo. Haddaba, madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa tilmaamay in la fasaxay dhammaan taageeradii iyo adeegyadii horumarinta ee gobolka ka xayirnaa.
Marka laga soo tago intaas, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta reer Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, oo culaysyo badani sanadihii lasoo dhaafay ay naga haysteen, gaar ahaan xukuumaddii xilligaa jirtay iyo isqaqabsi siyaasadeed. Jubbaland uma baahna isqabqabsi, uma baahna siyaasadda iskaga hor yimaado. Wax culays siyaasadeedoo maanta qofna qof ku hayaa ma jirto. Waxaan raacinayaa in gobolkaas oo mashaariicda iyo wax badan ay ka taagnaayeen maanta laga bilaabo la sii daayo oo loo bilaabo oy socoto dhammaan mashaariicdii, ama heer state ha noqoto ama heer dowladda federaalka ha noqotee, wixii gobolkaa ka baaqday in la dedejiyo haddii Ilaahay idhaahdo.
Ugu dambeyn, madaxweynuhu waxa uu sheegay in kala aragti duwanaantii iyo khilaafkii dowladda federaaliga ah ay gobolkaasi ka abuurtay aan cidna loo beegsan doonin, dadka deegaanka iyo guud ahaan shacabka Jubbalandna ay u siman yihiin helidda xuquuqda iyo wax kasta oo ay xaq u leeyihiin, iyada oo khilaaf kasta oo jirana wadahadal lagu dhammayn doono. Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahal.
Intaasi haddaan kaga nimaadno, daawadayaal, wararka gudaha, wararka caalamkana waxaa ka mid ah Ruushka oo gaaska dabiiciga ah uu siin jiray Finland ka jartay, taasi oo sabab u ah dagaalka uu kula jiro Ruushka iyo weliba wadamo ka tirsan reer galbeedka. Shirkadda tamarta Gazprom ee Ruusiya ayaa Sabtida maanta ah sheegtay inay joojisay gaaska dabiiciga ay siin jirtay Finland, maadaama dalkaasi uusan ku iibsan lacagta rubalka ee Ruushka. Ruushka ayaa markii uu duulaanka ku qaaday dalka Ukraine 24-kii February waxa uu weydiisay dalalka aan saaxiibada la ahayn ee gaaska ka hela, inay ku jiraan kuwo xubno ka ah Midowga Yurub, inay lacagta Ruushka ku iibsadaan. Gazprom ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay in gebi ahaanba ay joojisay inay gaas siiso Finland, oo shirkadda tamarta ee dowladda ee Gazprom aysan ilaa shalay gaas ku iibin lacagta rubal ee Ruushka. Gazprom ayaa sheegtay in ay 2021-kii Finland siisay 1.49 bilyan oo cubic mitir ah oo gaaska dabiiciga ah, kaasi oo u dhiganta saddex meelood laba meel isticmaalka gaaska ee dalkaasi. Laakiin isticmaalka gaaska dabiiciga ah ayaa qiyaastii 8% ka ah tamarta laga isticmaalo Finland. Finland ayaa sheegtay in ilo kale ay ka heli doonto gaaska ka dhiman. Joojinta shixnada gaaska ee Sabtida maanta ayaa daba socota go-aankan la mid ah oo ay Moscow bishii hore gaaska ay siin jirtay kaga jartay dalalka Poland iyo Bulgaria. Guud ahaana qodobkaasi ay ugu dambeeyay, daawadayaal, warkii fiidnimo oo si toos idinkaga imanaya stuudiya koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Anigoo Bashiir Faras ayaa warka idinla socodsiinayay. Intaa dhiggiisa ku kulmi doono, nabadgelyo.